Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaga codsanaya inaad kanaalkeena subscribe bac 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 ku siisid, video la garay. Aada u mahadsan tahay. Saad ciwaan kusoo aragtay, maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago toddoba shay. Haa, toddoba shay kaa saacidayo sida ugu dhaqsiyaha badan in aad miisaanka iskaga ridid muddo 15 beri ah. Haa, 15 cisho ayaad iskaga ridaysaa miisaan aada u culus. Midda koowaad ugu horeysa waa inaad soontaa maalinkii 8 saacadood amaba 16 saacadood. Haa, haiga degdegin. Markaan ku leeyahay soon, soonka aada ayuu u wanaagsan yahay. Dabcan annaga dad muslimaan nahay, sanad walba waa nagu waajib in aan soonno. Marka soonka faa'iidadiisa maxay tahay? Jirkaaga xitaa waxaa la sheegay haddii aad rabtid inaad dhalinyaro ahaatid, jirkaaga kuu qurux badnaado, aadan duqoobin, soon. Haddii aad rabtid inaad miisaanka iska ridid, soon. Marka soonka 8 saacadood ayaad soomaysaa. Waxaad sameynaysaa soonkan muddo 15 beri ah. Meeshii ugu badan waa 16 saacadood inaad soontid adi, laakiin waxaad ka bilaabaysaa 8 saacadood maalinkii inaad soontid. Waa garta sooma? Marka 8-ka saacadood waa sooneed, wixii aa rabaa cunaa ma ahan. Anaa kula wadaagi doono cuntada aa cuni doonto, dib ayay jirtaa. Marka ugu horeyso waa inaad maalinkii soomi kartaa 8 saacadood. 8 saacadood way yarta, ma badna. Okay, midda labaad, maalinkii waxaad cabaysaa 9 koob oo biyo ah. Waa 9 koob, koobka caadiga oo shaaha aa ku cabna ama kan biyaha aa ku cabtid guriga yaala, sagaalkiisa ayaad cabaysaa maalintii. Waa meeshii ugu yar, waad ka badin kartaa. Okay, marka 9 koob biyo ah iyo inaad 8 saacadood soo soontay waa iga haysaa. Biyaha waa caafimaad. Maqaarkaaga haddii aad rabtid inuu kuu qurux badnaado, wejigaaga, bashariyadaada ay kuu fiicnaato, biyo badan isticmaal. Haa, haddii aad rabtid inaad miisaan isku dartid amaba haddii aad rabtid inaad miisaan dhintid, labada shayba waa u muhiim inaad biyo badan isticmaashid. Biyaha markaad isticmaashid, jirkaaga faadkii wuu shaqeynayaa. Biyaha maanta o dhan biyo badan markaad isticmaashid, weli suuligaagaa badanaya, keliyahaagaa sifeysmaya. Marka biyaha aad ay u wanaagsan yihiin markii aad rabtid in aad miisaan iska dhintid. Midda saddexaad, isku day maalintii 1 kilomitir in aad socotid. Haa, 1 kilomitir ugu yaraan amaba ka badan. Mar walba ani meesha ugu yar aan kaaga soo qabanayaa, 1 kilomitir maalintii waa inaad socotaa. Laakiin haddii aad rabtid in oo miisaankaaga ama dadaalkaaga aad sii badisid, 1 kilomitir waad ka badin kartaa, ilaa 2 kilomitir waad geyn kartaa. Waqti ahaan haddii aan kuu seeyo, maalintii 15 daqiiqa ama 30 daqiiqa in aad socon kartid. Socodka waa muhiim. Damoo aad socotid, baruurta jirkaaga wuu dhaqaaqayaa. Marka soco lagu leeyahay, qasab maahan inaad meelo fogfog tagtid. Gurigaaga aad degan tahay aad waxaad samayn kartaa, xitaa adoo guriga tusaale ahaan ugu yar, meesha ugu yar guriga aad degan tahay waxaad sameynaysaa maanta o dhan waad ku soconaysaa, xagga tag, soo noq, xagga tag, soo noq, xagga tag. Haddii aad 30 daqiiqo leh saa samaysid, khalaas, waxay la mid tahay adigoo maalintaasi wax badan socday. Dadka badanaa marka la yidhaahdo soco, waxaa kusoo dhacaysa niyadaada inay meel beer tagaan amaba banaanka aadaan. Weliba dadkiina waxaa laga yaaba inay xilligaasi qofkii uu yahay xishoonayo, inuu cayilan yahay, hilib badan uu saaran yahay, aan socodna laguma baran maalintaas. Dadkii laga yaaba inuu ka baqayo ama si uu ugu caajisan yahay. Marka waxaa ka bilaabi kartaa guriga aad degan tahay, ha ka dhaqaaqin, ha ka bixin qolka aad ku xiran tahay adoo joogo, xagguu soo, xagguu socso, sii soc, soo socso. Haddaad ku celcelisid 10 jeer, 20 jeer ku celcelisid, waxay la mid tahay adoo magaalada dhan kusoo socday. Okay, waa isla fahanay. Marka midda saddexaad waxay tahay in aad socotid maalintii ugu yaraan 1 kilomitir. Midda afraad, inaad cuntid brotiin iyo qudaar badan. Ha, protein and vegetable. So brotiinka muxuu yahay? Brotiinka waxaa ka mid a inaad isticmaashid hilibka digaaga, ukunta sidoo kale, qudaarta sidoo kale, khayaarka, kaaroodka, spinachka, koostada, ayay qudaar aa heli kartid Inaad isticmaashid. Ha, sidoo kale, waayo jirkaaga waa qof, waxaa tahay qof soo soonnaa, cuntadaa cunaysid waa muhiim. Marka cuntadaa cunaysidna ha iska cunin. Cuntadaa kuu sheegay isticmaal: ukun, digaag oo biyo lagu kariyey, adigii saa u habaysan kartid, hilibka kola, kalluunka, yacni waxyaabaha nafaqada leh. Sidoo kale khudaar fara badanna isticmaal. Soonkii waa iska soo saxday, socod waa soo socotay, biyahaaga waa soo wanaajisay. Cuntada waa dietka meesha soo galaya. Dietka marka lagu leeyahay waxay tahay cunto oo healthy oo clean ah inaad cuntid, cunto nadiif ah. Waa soonee. Dadka badanaa wax iskaga dhex yaacsan waxay tahay, waxaa laga yaabaa inuu soo soomay, biyana uu soo cabay, soona socday, laakiin cuntadiyaa ka halaysan. Cuntada marka waxaad samayn kartaa digirtoo kale waa borotiin, biyaa ku karsatay, saliid meel dheera, saliid saytuun waa ku darsan kartaa ama saliid macsara midii aa helaysid oo meel dheera. Saliid haddaa ku buuxisid, almost dufun badanaa isticmaashay. So waa kaas. Ukun biyaa ku karsanee ama shiilo, labada qaab kii aad jeceshahay. Sidoo kale digaaga asigana waa samaysan kartaa. Adi saliidun baa ka yareyne, laakiin qudaartii wixii aad ku dardarsanaysid waa iska cuntadii sida caadiga la cuno, waa normal. Sidoo kale bariiska carbs waa u baahana, bariiska laguma cayila, laakiin waxaa dhibka keena waa bariiska xaddigkii loogu talagalay haddii aad ka badisid, waa garta sooma? Sidoo kale midii saddexaad, biyaha. Cunto walba aada cunaysidna isku day koob biyo ah inaad ka hormarisid. Cuntaa cuni rabtaa u fadhiisatid, cuntada biyaha soo qaadane, waa cabe, kadib cuntada bilaabe, kadib biyaha kale aa ku dejinaysid ha dambeysa. Sababtaa ku leeyahay waxay tahay cunto dad qaar waxaa jira cuntada ilaa ay dhameeyaan biyo macab, haddii kale waxa ay ku leeyihiin waa dherga. Waxay rabaa caloosha inuu cabeeyo, cabeeyo, buuxiyo, kadib biyo ka dabageeyo, caloosha soo taaga, amaba inuuba biyo cabinba. Biyaha waa muhiim, laakiin haddii aad biyo ka hormarisid, almost caloosha biyaha ku jiro, cuntadii aa ka dabageysay, biyaha ka dabageysay, haddana u dambeeyo, cuntada iyo biyaha waa isku dheelitirnaanaya. Weliba waxaa badanaya biyaha, dheefshiidkana waxaa u fududaanaysa cuntada inuu si fudud ku shiido, waana muhiim. Ha, biyaha badan waa muhiim, isku day, wayna ku saacidaysaa. Cunto kasta aa cunaysid koob biyo ah ka hormari. Midda shanaad, seexo habeenkii 8 saacadood. Seexo habeenkii 8 saacadood oo kugu celiya. Sababta kugu celinaya waxay tahay, seexo ayaan ku yidhi habeenkii 8 saacadood, maalintii kagama baahni inaad seexatid, sababtaa ah hurdada habeenkii ah aada ugu muhiimsan midda aa maalinkii seexanaysid. Ha, hurdada habeenkii waa caafimaad. Weliba markaad tahay qof dhalinyaro ah, 8 saacadood waa inaad seexataa habeenkii ah, laakiin aa saqdhaxa ii seexatid, waagi intuu baryaa subax aa jiiftid, taas lagama rabo. Habeenkii xilli fiican seexa. Markaa salaada cishe soo tugtid, xoogahoo joog, ugu dambeyn 9-ka ama 10-ka seexa, si aad salaada subax usoo kacdid oo xilli hurdo kugu filan aa u heshid. Ha, almuhiim waxaan kaa rabaa 8 saacadood inaad seexatid habeen kasta. Okay, hurdada iyo maxaa iska galay miisaan dhimista? Badanaa haddii aad u fiirsatid dadka oo cayilan aada u dhafraan habeenkii, inuu xilligii la hurdi lahaa wax cuno, wuu sii bararayaa. Dhafartana way keentaa in miisaankaaga uu kordho. Marka isku day habeenkii in aad seexatid. Haiga degdegin, labaa kuu dhiman, laba shay aada u muhiimsan. Lix, isticmaal cabitaan aan hore usoo geliyay. Haddii aad daawad ma sheegi kari, wuxuu ka koobnaa sanjabiil, liin dhanaan, malab iyo huruud iyo sidoo kale vinegar. Haddii aad cabitaankaas isticmaashid, miisaanka wuu kaa ridayaa, sidoo kale calooshana wuu kaa jarayaa. Ha, waxaad isticmaalaysaa subixi. Sidoo kale waad isticmaali kartaa haddii aad helaysid green tea. Midda toddobaad ee u dambeysa aan kusoo gabagabeynaa waxay tahay skip sugar foods. Ha, jooji cuntooyinka sokorta leh. Wixii macmacaan la dhahay dhan koroo saar, jooji. 15-kan beri waxaa kaa rabaa wax macmacaan la dhaha dhanba inaadan isticmaalin. Keliya aad naftaada xakamaysid, tijaabisid. Waa haddii aad rabtid inuu miisaan kaa dhaco, caloosha ku dhibtay, hilibka ku dhibay, wax walba, dhar walba aad xiratidba aad dadkii waxaad dareemaysaa xishood iyo inaad cabsatid, sooma kalsoonidii kaa qaaday. Go-aan ayaad ka gaartay maanta. Haddii aad muuqaalkan daawanaysid, Isku day, jooji wax sokor ama cuntooyinka sokorta ku jirta, macmacaanka cunaysid. Nafta, I know, nafta way jeceshahay waxyaabaha macmacaanka, cuntooyinka, yacni nafta way jeceshahay, laakiin dhibaatooyin ayay leedahay. Marka waxaa jeclaystay inaan kula wadaago toddobadan shay miisaanka si dhaqsi leh kaaga ridayo muddo 15 cisho ah. Tijaabo muuqaalka marka aan soo dhigayo, almost qofkii go-aankan qaatay, please magacaaga ama qeybta commentiga reply aan kuusoo gali doonaa, soo qor waxyaabaha aan kula wadaagayna si toos u raac, rag iyo dumarba. Okay, raac maalintaad bilowday ilaa iyo 15 bar kasoo wareegtay, saa hore kugu soo sheegay. Insha Allah qaybta commentiga nagula sii wadaag waxyaabaha aad ka faa'iiday, hadduu miisaan kaa dhacay, haddii aad isbeddel heshid, wax walba si aan ula socono xaaladaada. Marka I hope, waxaan rajeynaya inaad guuleysan doontid, miisaankana aad iska ridi doontid. Dad qaar waxaa jira xitaa markay sanadka dhammaado, sanadkan cusub soo socdo waxaa sameynaa kida kida, gym ay bixinayaan lacagtii oo dhan, sanad kaamil ay bixinayaan. Wixii way rabaan, laakiin go-aan qaadasho iyo dadaalkii iyo juhdigii ayaa waxay marmarsii ka dhistaan oo saana aysa waxaa ma bilowday. Waqti munaasab u samayso. Hadda maanta oo kale inta aad samaynaysid, maybe subaxiyaa bilowday, subaxii haddii arrimo ay ku qabsadaan, casarkii kuma qabsan karaan. Isku day inaad maalintii aadan joojinin, qof go-aan leh inaad ahaatid. Shay walba aa u baahan tahay inaad horumar ka gaarto ama miisaan dhin, wax walba waxay u baahan tahay marka ugu horeysa intaan la gaarin shayaasha la qabanayo go-aan sax ah inaad la yimaadid. Marka go-aanka sax haddii aad la yimaadid, 15 beri aa sheegtee, waxaa iskaga ridi kartaa 10 beri ayaa waxaa ku dareemi kartaa isbedel jirkaaga ah aad samayn kartaa. Marka shalay haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad la wadaagtid si ay igana ugu faa'iidaystaan dadka aadka u dhibay miisaankan culus. Haa, baruurtu waa codow, aan la dagaalano. Sidoo kale haddii faamilkaaga ay joogaan, la wadaag. Adiga haddii aad fiican tahay, miisaankaaga uu fiican yahay, la wadaag walaalahaaga kale, ku dhiirigeli, muuqaalka u share garay, yacni u sheeg niyow oo ku saaxiibkayaa tahay ama walaalkayaa tahay, oo ku jeclahay, bal niyow miisaankan iska rid, muuqaalkan maanta raac, bal waa 2 toddobaad keliya, bal isku day, waxaa laga yaabaa inaa isbeddel heshid. Yaa adigaa tashkiiliyey, beri kamaale haddii uu ku guuleysto oo miisaanka iska dhimo, adigana qeyb ayaa ka tahay. Wuxuu dhihi doonaa niyow miisaankan waxaa igu dhiirigeliye oo qeyb ka ahaa walaalkii ama saaxiibkii hebel hebel. Ya inta kulmi doona muuqaalka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabada ka shaqeyn. Salaam.